Muuqaaladan iyo sawiradan waxay ka yimaadeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si weyn ayaa looga xusay maalinta 18-ka Mey ama u diyaargarowga 18-ka Mey oo ka mid ah maalintii ay Somaliland soo ceshatay xorriyaddii 26-kii Juun luntay. Dadweynaha baraha bulshada isticmaala ayaa markii ugu horreysay ku baraarugay xaqiiqada dhabta ah ee taalla magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale saameynta kala duwan ee beelihii kala duwanaa ee halkaasi deganaa. Ceerigaabo waxay xarun tahay guud ahaanba gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa haatan si weyn u jooga dadyowga kala duwan ee taageersan ama sidoo kale reer Somaliland ee ku sugan, iyadoo qaybihii kala duwanaa ee dowladnimada Somaliland diidanaa ay guud ahaanba ka baxeen gobolka Sanaag. Ayaa haatan waxaa muuqata cidda rasmiga ah ee mulkiyadda gobolka Sanaag sheegan karta mar haddii qofku uu joogo magaala madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Haddaba muuqaalada halkan aan kugu haya iyo weliba sidoo kale dadyowga kala duwanaa ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalaya ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay, islamarkaasina sheegay inay jiraan laba Ceerigaabo oo kala duwan oo ay mid tahay ta online-ka, midna ay tahay ta runta ah, iyo weliba sidoo kale cidda rasmiga ee joogta. Maamulka dadka deegaanka Khaatumo iyo weliba sidoo kale bariga Sool ayaa ku taamayay in magaalada Ceerigaabo ay qaybo ka mid ah ka taagaan calanka. Hase ahaatee haatan waxaa quus jooga dhinacyadii kala duwanaa ee moodaya in magaalada Ceerigaabo ay la mid tahay Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliyada kala baran. Laakiin qof kastoo Soomaaliya waa suurtagal inuu haatan xaqiiqada ogaado magaalada Ceerigaabana ay tahay mid guud ahaanba taageersan Somaliland, dadkuna ay taageersan yihiin Somaliland, iyadoo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ama 34-kii sano ka arriminaysay gobolka Sanaag, gaar ahaan xaruntiisa Ceerigaabo. Waxa ama guud ahaanba gobolka Sanaag waxa uu qaybsamaa afar jiho oo kala waaweyn, kuwaasi oo kala ah koonfurta iyo weliba sidoo kale bariga, galbeedka. Labada dhinac ee kala duwan waxaa degan dadyowga Hartiga, halka qaybta saddexaad ee galbeedka ay beesha dhexe degan tahay ilaa xadka gobolka Saaxil.
Waxaan u baahanahay maanta in laga jaahil bixiyo waxaan aad u jeedaan ee calan ah iyo dad ah waxay la mid tahay. Hadda kahor baa waxaa maqlay magaalada Ceerigaabo 30,000 oo guriba ku taala, 27,000 oo guriya waxaa iska leh, waa 27,000 oo guri waxaa iska leh beesha Isaaq, 3,000 oo soo hartayna waxaa iska leh beesha Harti. Been baan u malaynayay. War waxaan anigu is dhihi jiray magaalada Ceerigaabo waxay la mid tahay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa degan qayb Habargidir baa degan, qaybta kalena Leelkase iyo dad yaroo la degan baa degan, oo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Israac iyo Garsoor. Marka khad cagaaran bay leedahay. Markii la rabana waa la isdhex socdaa, markii la rabana waa la kala xirtaa oo dagaal baa ka dhexeeya. Waa maxaa meesha tan Ceerigaabo? Waxaa loo diyaar garoobaya waa bishii kowdeedii iyo labadii maqan waxay tahay. Waxaa loo diyaar garoobayaa 18-ka bisha May, maalintii xorriyadda ka qaadatay Somaliland inteeda kale Soomaaliya. Waa markay gooni goosatadu gooni u istaagtay 1991-dii. Anigu waa yaabanay, mise 88-kii bay qaatay xorriyadda, garan maaye. 91-kii ku dhawaaqda umalaya magaalada Burco looga dhawaaqay, kadibna Borama lagu soo dhisay. Anigu ma daneeyo taariikhdaas, midaan aaminsanahay ma aha, laakiin waxaan u malaynayay magaaladan inay Harti degan yihiin iyo Daarood qayb ka degan yihiin. Waxaa lagu sheekeyn jiray, Deeqo waa saddex daamood: Daan waxaa degan Dhulbahante, daanna waxaa degan Majeerteen, daanna Isaaqa kalaa degan. Maxay tahay magaaladan la wada haysto oo Isaaq? Waa maxay halkaa milyan ee caalan oo qof oo soo banaan baxayo oo u banaan baxaya dabaaldega maalintii xorriyadda qaatay Somaliland? Waa waray waryaa, been baa la isku sheegayahay. Safar waxaana ku ahay bilaha soo socda magaaladaas inaan tago oo dadka Soomaaliyeed u soo warbixiya cidda degan ee iska leh. Sida caadiga anigu cidna uma janjeero, waxaan ka sheekeeyaa qoraaladii waa aragteen. Dadba waxay u arkaan qoraaladii inay hor iyo daba yihiin. War ma aha, waa wixii markaa ka dhacaya Soomaaliya. Halba xaajadu meeshay jirto ayaan u sheekeeyaa. Xaajadan waxay taagan tahay, xaalkan wuxuu taagan yahay, hadalkan wuxuu ku suuban yahay. Calanka Somaliland ayaa wuxuu qabsaday magaalada Ceerigaabo, oo ay ka dhigan tahay Ceergaabo oo dhan waxaa degan ama iskale ama haysta maantay aan nila hadlayo beesha Isaaq baa iskale ee Somaliland aaminsan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kusoo kordha waa nila qaybsan doonaa. Bal waxaan doonaya haddii ay degan yihiin Harti, calanka Puntland iyo Khaatimo kaarta aaminsanow inaad ruxdaan ee maalintii qashinka la sheegaya tirahdaan waa soo dhaweynayna. Waa haddaad degan tihiin, waa haddaa awood leedihiin, waa haddii aad meesha aad ku nooshiin. Waan u baahanahay 24 saac baan siiyey. Muuqaalkan muuqaal xiga ayaan soo dhigi doona oo taariikh dhaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaaladaasaa waxaa u quruxda badan calanka Jamhuuriyadda Somaliland saas la rabo in lagu dabaaldego 18 May waa magaaladeeni weeye Ceerigaabo. Maasha Allah, rag baa duhur cad naga soo saaray, dumarkii carruurtiina nagala haray. Noloshaada ma aragta qof bini aadan oo noloshiisoo dhan buuq ku jirto, Ilaahayna uusan gelin, isagu isgeliyey. Gobolka Bari Daacish iyo Marocaan iyo balaaya nagu haysata. Sanaag Isaaq baa nagu haysta. Sool Isaaq baa nagu haysta. Mudug Hawiyaa nagu haysta. Gedo Al-Shabaab baa nagu haysta. Galgaduud waxaa nagu haystaa Hawiye kale. Etoobiya waxaa nagu haystaa dowlad deegaanka Itoobiyaan baa nagu haystaa. Halkaas iyo Kenya aad waana lagu haystaa, Gaarisa iyo dhulkaa. Qof meel kasta uu degan yahay buuq. Hadda magaaladan raggu naga qaadeen aa ujeedaan markaa ugu celinaya, maasha Allah.
Waraad baan ii salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Intaa marka laga yimaado, dee qoladii Majeerteen waxay samaynayaan waa la arkaa. Isir nacayb, Dhulbahante nacayb. Waxaan ku yidhi aan horta mid baa idiin sheegayaa, hal mid baan idiin sheegayaa maanta. Majeerteenku waxay aaminsan yihiin qof Hartiya ama Daarood in madaxa la kaco ma rabaan. Waa dad jecel inay iyagu ay wax noqdaan, laakiin cid kale inay ka hoos kacdo ma ogola. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Ninkaa shalay Sida Cabdillahi Deni la yidhaahdo, horta shalay inuu 10 nin oo Majeerteena inuu xabsiga ka soo daayo, oo weliba ninkii aanu sidii uu ogaa uu sameeyey ee Boqor Buurmadow inuu Garowe ku soo dhoweeyo. Boqor Buurmadow oo shalay yidhi dadka Ceergaabo ka qaxay waxay la mid yihiin Isaaqii shalay ka qaxay Xamar. Waa ninkii saa lahaa buu Garowe shalay ku soo dhoweeyey. Waa ninkii Garaad Jaamac hooyadii Garaad Jaamac ku lahaa wacal baa tahay. Waa ninkii aflagaado iyo cay isagoo intaa la eg Harti qabiil aanu cayin ma jirto, Boqor Buur Madow. Ninkii nimanka Majeerteen ahaa Garowe shalay kusoo dhaweeyeen isagoo maxaabiis Majeerteena wada. Horta mid baa idiin sheegayaan, heerkan Majeerteenka la yidhaahdo waa heer jecel inay keligood noolaadaan, cidi inay ka hoos kacdona ma rabaan. Intaa maamulka SSC Khaatumo uu dhisan yahay, nin Majeerteen oo habeenka caadi u seexdaa ma jiro. Waxayna isku dayayaan inay siqiiriyaan, inay dhulka geliyaan, inay ka dhigaan branch 900 oo wiila shalaalka ku dhintay. Horta heerka Majeerteen la yidhahdo waa nooca. Dowladdan la leeyahay waa Puntland, horta dowlad maahe, waa xaafad uu Majeerteen leeyahay. Taa aamina. Maalinta.